Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo isugu jiro golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Waxaana wafdigani markay soo gaadheen magaalada Boorama oo ay kormeer ku sameeyeen biriijka halbowlaha uu ah isku socodka magaalada Boorama iyo xaafadaha bariga. Waxaana halkaasi ugu horeyn uga warbixiyey dhismaha biriijkani oo uga horey ugu deeqay madaxweynaha Somaliland in ay hesho Boorama biriijkani maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada Boorama, waxgarad. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Dee waxaanu joognaa bridgekii jaamacadda Boorame oo uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, oo maanta runtii soo booqday. Sida muuqata bridgekii meel fiican buu marayaa. Guddida gacanta ku haysay, guddida jaamacadda oo Professor Saleemaan iyo guddidiisa, shaqaalaha hay-adda DRA, hay-adda waddooyinka, injineerada, dhammaan shaqadu si fiican bay halkan uga socotaa. Waxaanu runtii ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay in uu u dhammaadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sida qorshaha noogu jirta annaga waa Disembar in uu noqdo xadhigga laga jaro oo bridgekaasi dhammaado. Sidaa ballaca dherarka bridgeku waa u 28, xagga ballacana waa u 9.5.
Horta madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Waa weliba dareenkan cidimo weydiina, isagun baa la yimi in la dhisa bahalkaa. Baahi buu arkayo, ilaa yaraantii uu arkayey. Biriijkan markaad eegto waa un target. Weliba labadii bilood oo u dambaysay injineerku intaanu Allahu naxariiso dhiman lama shaqayno, isaga xanuunsanayey. Wakhtigiisiina uu ku socdaa, maaliyaddiina sidii loogu talagalay marka horeba wuu ku socday. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo raggii farsamada ku hayay iyo waddooyinka iyo intooba dhan isku wada dar.
Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Horumarkaa waddadaasi ay keentayna dee waxa weeye mid aanu qiyaasi karna maaha, waa mid taariikhdu xusi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Dee waxaa markaan ku yar xamayna waxaan waa shantii ugu horreysay hadduu sidan sameeyey, shanta dambena dee waxa uu soo waday wax ka weyn. Marka insha Allahu Ilaahay noo hirgeliyo.
Annaga farxad mar koowaad iyo mar labaadba waxaan maalintii aad ku dhawaaqday, iyadoo aan cidina aanay ku weydiisan, iyadoo iskuula jaamacaddu waad ka baxday, dabeedna dhibaabaheedii aad ogeed darteed waxaad tidhi maanta biriiskaasaan dhagax dhigaya, kagamaad hadhina, lacagtiina waad bixisay. Waa kaasoo wuu noo dhammaaday. Waa wax lagu faanayaa oo haddaannu gobolka Awdal nahay dhammaantii aanu ku faanayna.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa geestiisa isaguna soo dhoweeyey habsami u socodka dhismahani, waxaana uu yidhi:
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa odayga Professor Salebaan oo gacanta ku haya arrinta bridgeka, inuu si wanaagsan dhaqaale ahaan, wakhti ahaan iyo odaynimo u wado, iyo injineeradii ka howlgalay. Injineerka dhintayna u xariisto. Faaraxna waa nin mas-uula, waad u doortay in lagu aamino, kaana waynu dhammaynaa insha Allah. Waxaa hubaala inaynaan waxba kala karin ilaa uu dhammaado, oo weliba loo dhammaystira hareeraha iyo wixii uu baahan yahay ee safetyna loo dhammeeyo. Midh baan odhanayaa oo shalay waxaan soo saaray wareegto danta guud waxaa loo kaydinayaa qayb ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamada dhulkii ay leeyihiin si guriga loogu dhiso. Horta dhulka hore waa in la dhigaa, deetana guryahanu bilaabna si loo dhisi lahaa. Mar haddii fikrad la helo, wuxuu haddii rag tashado, Rabbina ku gargaaro, way rumoobaan, waynu dhis karaynaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo ay kow ka yihiin shirkadda adeega biyaha Shaaba ayaa iyaguna soo dhoweeyey socdaalka madaxweynuhu ku yimiday magaalada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Innagoo ah shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa maamulka biyaha, waxaan halkani ku waaberisanay saaka oonu diyaargarownay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka qalinjabinta jaamacadda u imanayey gobolka Awdal, caasimaddeeda magaalada Boorama, taasi oo sii dhoweynta iyo sida yuhuuntu ay yani raalliga uga tahay madaxweynaha, taasoo lagu qadarinayo waxqabadkiisa labada sannadood muddada ku dhowow xilka hayo, biriijka jaamacadda oo magaaladu marka daadku maro kale xidhmaysay iyo xadaynta jaamacadda ay ugu weyn tahay waxyaalaha ugu waaweynan maanta aan ku xasuusannahay durba. Sidaa darteed ayay shaqaalaha Shaaba.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.